Hal yajuuzu liaxadin tawalii tarafay caqdi nikaax? Qof labadii dhinacba iyadoo caqdu nikaax la guntayo, labadii dhinacba isagu ma noqonaya? Qaabku doona ha u noqdo, ama ha u noqdo inuu labadiiba isagu weli u yahay sidan awoga aynu arkayno oo kale, ama inuu jaanib isagiiba yahay, jaanibka kaleo gabadhiina uu weli ka yahay, sida gabadhan adeerkeed uu guursanayo oo kale, weli ka sokeeyaana aanu jirin, ama xaakimkan gabadhan bilaa weligaa guursanayo oo kale, ama ha noqdaba mid ay labadii dhinacba wakiisheen oo weligii gabadhu wuxu yidhi: "Hebelow, sheekh hebelow, adigaan ku wakiishay." Zawjkiina wuxuu yidhi: "Anna sheekh waan ku wakiishay, aniga gabadha isu kaayo guuri." Markaa labadii dhinacba muxuu ka noqday? Markaana wakiil buu ka noqday. Haddaba hal qof labadii dhinac ma mateli karaa cala almadhabi? Laa. Madhabku wuxuu leeyahay maya, khilaafan lihalaathati, saddexdii madhabba, laakiin halkaa madhabku wuu ku khilaafsan yahay oo saddexdii madhab ee kale caaqidku inuu waaxid noqdo ma diidayaan. Riwaayad Axmed laga wariyay ayaa jirta oo tawkiil buu samaynaya, sida inagu halkan aynu odhan doono oo kale odhanaysa ayaa jirta. Haddaba lama ogola inuu labadii dhinacba hal qof uu matelo, madhabkuma ogola, oo dee waxay ka eegayaan ashaksu laa yukhaatibu nafsahu, qofku islama hadla, dee cid baa lala hadlaaye, la islama hadlo. Markaa waxaana hadal baa la doonayaa inaad markaa waxa weeyaan isu guurintii hadal bay markaa ku guntaan labadii dhinac, markaa waxa weeyaan hadal baa la isdhaafsanaya. Marka iijaabkii iyo qabuulka cid lagula maarata waxa weeyaan maarata waxa weeyaan loo ridayo oo iyaduna soo jawaabaysa waa inay jirta bay leeyihin. Taasi markay haddaba sidaa noqotay, masalada awowgaa timid. Masalada awowga waa la soo reebayaa bay yidhahda. Muqaabil asax baa jiro oo leh walaa awow walaa khayru. Maxaa yeele xaqiiqadii caqdigaa meeshan ka maqan. Mar haddii xaqiiqadii caqdigu meeshan ka maqan tahay, waxani ma asaxayo oo sidaa ma samayn karo ayuu markaa kani uu leeyahay muqaabilka ih. Khitaabulinsaani maca nafsihi laa yantadim. Kaa kalena wuxuu leeyahay mayana meeshii wilaayadan awowgu waa qawi. Markii baabulbeyc la joogayba aabbaha iyo awowgu waxay xaq u lahaayeen ilmihii ay weliga ka ahaayeen inay xoolihiisa iska iibiyaan, kuwoodana ilmahan u iibiyaan, iyagun baana isla hadlayay, cid lamay hadlaynin. Halkaasna waa iska ijmaac oo kale. Iyo xataa markuu ilmihiisa wuxuu hibeynaya saas oo kale, awooddaa wuu lahaa aabbaha iyo awowguba. Markaa sidii baycaba uu u lahaa ayuu nikaaxanna labadan ubadee awowga u yahay uu markaa u yeeli karaabaa ay yidhahdeen. Laakiin kan muqaabilkii de wuxuu leeyahay halkaa bayca dee waxa weeyaan wax markaa ama xaaje adag oo xaddu daruura ku dhow ayay maaragtay ku tacalluqdo oo dee tasarufaadka waxyaalo yar yar baa loo baahanaya mararka qaarkood inuu ilmihiisii siiyo, isagii baana ka mas-uula. Marka wixii uu u hibaynayo dee inuu labadii dhinacba uu matalo wuu ku qasban yahay. Waxyaalaha faraha badane hibaadkaa iyo buyuuc waxyaalaha dhacayana mar walba maxkamaddii ma tegi karayo, kasratulwuquuc baa meeshii jirta, in mar walba maxkamaddii la geeyaa way adkaanaysaa. Markaa waa loo fasaxay. Laakiin guurkani waxba daruurana meeshii ma taallo, wixiina waa hal mar laga yaabo inuu dhacayo. Markaa inuu maxkamadda geeyo yidhahdo labadan wadaan isla doonayaay, maaragtay waxa weeyaan qaadiyow xagga inanka ka soo jeedso ama saas oo kale, ayaa dee markaa furan eh, sidan markaa ma samayn karo muqaabil asaxuliy. Kaasaana markaa qaacidada de madhabka waafaqay. Kan kale markaa waxay shardiyayaan awowgani inuu gabadha lafteeda mujbir u yahay oo gabadhu aanay ahayn gabadh hayiba ah. Haday hayib tahay oo aanu mujbir u ahayn, dee sidan ma samayn karo. Hadduu san uu samaynaya dee in adeerkii unbuu la mid noqdo, in adeerkuba idan buu u baahnaa markaa, ama adeerkiiba de adeerkii laftiisu ma samayn karo gabadhii uu weliga u ahaa inan yaroo uu dhalay oo aan qaangaar ahayn haddii uu u dhisayo, gabadhiina isagaa weli u ah, inankiina isagaa weli u ah, taasi markaa iyaduna ma soconayso, tawali tarafaynkii bay noqonaysaa. Marka jadkii aan mujbirka ahayn adeerkii oo kaluu dee noqonayaa. Markaa labadii midnaba ma guurin karo haddii gabadhu aanay mujbara ahayn.
Halkaa inagoo ka tix raacayna, waxaad mooddaa arrintaasi inay madhabka ku jiifsanayso oo tii idanka lahayd ee u idantayba haddaad diiddeen Shaafici, taasaa labada ka awleysan inuu labadooda dhinacba matelo. Ilan labada dhinacba matalaadan la matelayo, laba arrimoodba waa loo diidayeyo in waxaan xaqiiqadii caqdigu ay meesha ka maqan tahay. Xaqiiqadii caqdigu meesha kama maqno, waa idinkan idinkii dee jadkii u fasaxay. Iyo in la yidhaahdo mayane tanaafil qaradayn baa jiro, labadii dhinac markuu matelayo labada dhinacbana inuu maslaxadooda ka taliyaa la doonay, mid walba maslaxadiisa, dee masaalixdooduna waa iska hor imanaysaa. Marka inuu labadii mid ahaan maslaxadiisii ilaalin waayo ayaa ka ratibmaysa cillada. Haddii markaa sidaa laga dhigi lahaana, waxaa markaa imanaysa dee gabadhii idanka lahaydna waxaad tidhaahdeen ee u idantay waxaad tidhahdeen ma tawaliyi karayo. Haddababa tii idantay, tii aan iyadu idmina uu mujbirka u ahaana waxaad tidhaahdeen wuu u tawaliyayaayo isagaa markaa labadii dhinacba. Halkaasina markaa waxay noqonaysaa cagsigaa ka awleysna, oo in la yidhahdo marka labadiiba ay mujbariin yihiin oo midna aanu idan lahayn, maadaama la doonayo mid walba inuu maslaxadiisii ilaaliyo, dee wixii wax iska hor imanaya weeyaan, way isburinayaan labadii maslaxadoode, taa in la diido labada haddii mid la diidayo. Tan kale inantii ay tiri anigu xaggayga waa okayna, odaygu dhinacan markaa waxa weeyaan dee maslaxadiisii aad ha u raadiyo, tanna iyadii baa fasaxday in la ogolaado iyay noqonaysa. Jumhuurku markaa iyagu athar Cabdiraxmaan ibni Cawf oo Bukhaariga ku jira, Umu Xakiim binti Qaarid oo markaa cid uga dhowi aanay jirin buu yidhi arrinkaaga ma igu soo wareejinaysa? Haabay tiri, waan kugu soo wareeji. Qad tasawajtuki buu yidhi, waaba ku guursaday buu yidhi. Kolkii ay tiri arrinkaygii waan kuu dhiibtay ayuun buu yidhi waan ku guursaday. Bukhaarigaa tacliiq ahaan u warinaya. Markaa dee waa kaasoo tawali tarafayn ayuu Cabdiraxmaan ibn Cawf radia allahu tacaala canhu sameeyey. Marka arrintaasi kol haddii idinkuna jadkan aad fasaxdeen, arrintaa in markaa la yska ogolaado, laakiin birida almar'a, gabadhii markay ogoshahay in la ogolaado ayaa markaa halkaa aad mooddaa inay ka soo baxayso, ay rajaxmayso, fuqahadiina ay u badan yihiin. Masale kale markaa shaaficiyadu keeneen oo kol haddaynu diidnay inuu labadii dhinacba matelo, hadduu isagu markaa labadii dhinacba uu isagu mas-uul ka yahay, sida adeerkan doonaya inan uu weligeedii yahay inuu inankiisii oo aan qaan gaadhin u guuriyo, ma samayn karaa labadii dhinac dhinac inuu wakaalo u sameeyo? Ama gabadhii buu doonayaaba uu weligeeda ahay ibnucamkii inuu guursado, labadii dhinac inuu dhinac qof u diro u yidhahdo war hebelow, aduu xagga inanta ka soo jeedso, inanta wilaayadaadaan kugu wareejiye, ii guuri aniga, ama maaragtay waxa inankayga yar u guuri anna aanu aqbalo inuu yidhaahdo, ama uu laba wakiilba sameeyo oo xaggii inankana uu qof ka wakiisho, xaggii inantana uu qof ka wakiisho, laba uu sameeyo, miyay bannaan tahay? Wejhi madhabkeennii ahaale, waayo athar Mughiirat ibnu Shucba radia allahu tacaala canhu ayaa isaguna jiro, Bukhaarigu isagana si tacliiqa u warinayo, oo gabadh uu doonayo inuu guursado weligeedii uu ahaa inuu markaa mid wakaaladii siiyey maarata wilaayada oo uu yidhi markaa igu dhikaaxi ayaa markaa iyaduna jirtay. Marka taasina dee khitaabkiina imika wuu saxmayaa oo laba dhinac oo isla khitaabaya iyay noqonayaan, taasaa markaa la fasaxayaa buu halkaa yidhi. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahay wakiilku asiilkii unbuu matelaya, meeshan waxba laba jiho wax kala guursanaya ma jiraane, qofkani adigii unbuu ku matelaya aada wakiilka ka dhigatay, marka inaad adigii un wax isu guurinayso iyay noqonaysaa, ma soconayso.